Masar ayaa waxay Soomaaliya soo gaarsiisay gargaarkii militari ee ugu horreeyey in ka badan 40 sannadood. Baraha bulshada iyo qaar ka mid ah warbaahinta gudaha ayaa lagu baahiyey sawirada qalab militari iyo ciidamo lagu sheegay inay Masaari yihiin oo garoonka Muqdisho ka degay. Saddex ila wareed diblomaasiyadeed iyo kuwa dowladda Soomaaliya ka tirsan ayaa wakaaladda wararka ee Reuters u sheegay in tallaabadan ay u badan tahay inay sii xoojin doonto xiisadda ka dhexaysa Soomaaliya iyo Masar oo dhinac ah iyo Itoobiya. Diblomaasi magaciisa qariyey ayaa wakaaladda wararka ee Reuters u sheegay in tallaabada ay Soomaaliya hubka uga keensatay Masar ee ay ku colaadinayso Itoobiya ay la mid tahay ayada oo dab ku cayaaraysa. Wasaaradaha arrimaha dibadda ee Soomaaliya iyo Masar iyo afhayeen u hadlay dowladda Itoobiya ayaan si degdeg ah uga jawaabin codsiyo ay Reuters u gudbisay oo la xiriira in ay ka hadlaan arrintan. Masar iyo Soomaaliya ayaa sanadkan si weyn isugu soo dhowaaday kadib markii Itoobiya ay heshiis hordhac ah la gashay maamulka Somaliland, kaasi oo ay ugu kiraysanayso Itoobiya dhulxeebeedka Badda Cas oo badkiisu gaarayo 20 kilomitir, taa oo beddelkeeda ay Itoobiya aqoonsan doonto madax bannaanida Somaliland. Dowladda Soomaaliya ayaa heshiiskaasi ku tilmaamtay mid ku xadgudbay qarannimadeeda, waxayna sheegtay in ay kaga hortegayso wax walba oo lagama maarmaan ah.